Qadka cagaaran dhalinyaro fara badan laga yaabo in sheeko ay ku tahay waqtigaasi ay nooleen ama aysan dhalanin ama aysan garaadkooda wanaagsanin ayaa laga yaabaa barnaamijka inay daawanayaan. Si gaarna aniga dhalinyarada ku badan barnaamijyadayda. Qadka cagaaran muxuu ahaa, suu u shaqayn jiray, halkuu mari jiray, maxaad nala wadaagi kartaa?
Kala xadidnaansho oo masaafo yar aan kala fogeyn waxaa kala joogaan laba ciidan kala joogaan. Hadda tusaale markaan kuu soo qaato, isgooska Siinaaya ciidan jooga, isgooska Xariyaala ciidan jooga. Xamarooyin oo kale, area Shangani iyo Xamarooyin masaafo aan kala fogeyn la isu jiraa, oo qolana ay qabiilkan ka talisaa, qolana qabiilkan ka talisaa. Waa beri oo kale bondooyinka mar meelo aan kala fogeyn la isu jiraa. Marka mid waxaa jira marka oo qofkii soo baxo soo socdo meel aad naftaada ku aamini karin, habeen iska dhaaf maalin cad aadan naftaada ku aamini karin. Marka qofka isboortiga, qofka caadiga waa lagu dhici jiray, waa lagu dhibaateyn jiray, laakiin qofka isboortiga markuu yimaado oo uu baabuur ku socdo ama astaantii isboortiga labiska oo wato, nin ciyaartooya la istaajiyey.
Marka
Nin ciyaartooya la istaajiyey, qadkaas cagaaran waa wixii ay siyaasiyiinta gooyeen.
Wuxuu ahaa xuduud labada ciidan ee magaalada labada dhinac kala qaybiya.
oo Labada garab kala qaybiya loo sameeyey. Waa wax heshiis oo siyaasadeed loo sameeyey, laakiin markii dambe isboortiga uu qayb ka noqday waxyaabihii sahlay in la dhaqaaqo. Qofka ganacsi u baxayo dhankan uu aadaya, caawa waxaa leeyahay qofkaas waa lasoo diray, waa dhameeyey. Qofkan qofka masaalixa gaara u baxa in lasoo dhibaateeyo u badnaa magaalada, laakiin qofka isboorti u baxa inuu isboortigiisa ku gudbo asagoo gaadiidkiisa wato kuna soo laabto asagoo gaadiidkiisa watay u badnayd.
Marka waxaa Waxaa ka faa'iidaysan jiray wiil ku nool qadka cagaaran ee dhankan iyo gabar ku nool qadka cagaaran oo xagga hoose jecel oo maalmaha ciyaaraha soo gudbi jiray.
aan la waxyeelayn. Maalmaha ciyaaraha shaqo aan ku lahayn, garoonka goolasha la dhalinayo garoonka qayb yar ay ka joogaan oo buuq la-aana sheekadooda iyo ay kala bogan jireen. Hadhow marka la baxaana qofkaana gaarigiisu raacayo, qofkaana xaafadiisu aadayo. Marka waxay ahayd marka fursad ay ahayd duruufaha ay keenaan, laakiin isboortiga wuxuu sahlaya waxaa la.
Walaalaha.